Aan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaan maqlaynay beryahan dalka inay jiraan mooshinno, ha ahaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad, hase ahaato xukuumadda, ha ahaato guddoomiye baarlamaanka, in mooshinno ay jiraan aan maqlaynay. Ma naqaan xaqiiqadu, anuku baarlamaanka kama mid mihin, laakiin xubno baarlamaan oo dhahayaan maqlaynay mooshin aan wadnaa. Waxaan rabaa marka in aan moshinku sidiisa xaq dastuuriya waaye, laakiin talada iyo aragtida culamada Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan sheego. Kow, dalku xaaladuu ku jiraa, dalka wuxuu u jihaysan yahay in laga xoreeyo cadowga. Waxaan ku ammaanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaanba in loo midoobay in dalka laga saaro iyo shacabka Soomaaliyeedba khawaarijta in dalka laga saaro. Dagaalka mooshin kasta ee xilligan lagu soo aadiyo in keena in lagu mashquulo, waxaa waaye mid loogu caawinaayo, garab lagu siinaayo khawaarijta dagaalkeeda in uu burburana lagu doonaayo, cadowgana garab lagu siinaayo. Saa daraaddeeda waxaan leenahay dalka iyo dadkay diinta a u dhaarateen, haddii ay baarlamaanku dhab ay ka tahay, yaan lagu mashquulin siyaasad iska soo horjeeda, ha lagu mashquulo dalka in laga xoreeyo cadowga. Saa daraaddeeda xilliga lagu soo beegay iyo xilliga hadda warka la sheegaayo ma ahin dana gaara, waayo uma arkayn haddaan culum Soomaaliyeed in loogu danayhayo diinta, in loogu danayhayo dalka, in loogu danayhayo maaratay ma u aragno waxau ahaay ee waa dana gaar ah ee siyaasadeed, waana mid loogu danaynayo weliba khawaarijta. Khawaarijta waxay sameeyaan hadda ayaku maxay mabdaor maxaa ka waayo, maxay dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxay ugu soo duulayaan? Diinta Islaamka aan u gargaarayna ay leeyihiin, ayakoo diinti burinaya. Diinta Islaamkaan difaacayna ay leeyihiin, ayakoo burinaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed marka waxaan rajaynayaa inuusan qaadan fikirka baabi'inaya dowladnimada ee uu ahaado midka xoojinaya dowladnimada. Waxaan rabaa inay ka dheeraadaan, ka codsahaynaa waa xuquuq dastuuriya sax, waxaan se ka codsahaynaa xaaladda lagu jiro ay koo fiirina, cadowga oo siijaba ay koo fiirina, in ay mooshinada nuucay rabaan ha naqdaano ay joojiyaan, ay ansixiyaan waxyaabaha hor yaalla oo hindise sharciyada loo soo gudbiyey, xeerarka hindisiyaha, manaa aan dhaho sharci anigu waxaan u dhaqanka islaamkee, xeerarka loo soo gudbiyey in ay ansixiyaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ninka aad dhegaysateen waa Sheekh Somow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiya waa uu difaacayaa, waxaana uu leeyahay mooshin looma baahna, dalka dagaal buu galay. Haddaba cajaladeenna hore annagoo ka ambaqaadayna, idinkana aad ku noqonaysaan, dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada aanu kala tashanin waa wejiye badan, waa ujeeddo badan. Baarlamaanka in lagu xidho, shaqadiisii lagu joojiyo, lagu kala diraa la doonayaa, isla markaana Shabaab oo isla Damujidiid askar u ah in ay ku qabsadaan maamul goboleedyada ay doonayaan inay burburiyaan, sida kan Galmudug, sida kan Hirshabeelle, kan Puntlandba ku dar, sida kan ma arkayse Kismaayo hadda fadhiya iyo kan ballaaran ee Mayland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud luuqadiisii Soomow mu ku hadlaaya? Sacdiya markii Dakayl ay u carartay baarlamanka markuu shiraayay, cidda soo kaxaysay Mahad Salaad ma ahaa oo Xasan Sheekh ma loo keenay villada? Marka Xasan Sheekh Maxamuud sow meeshaan ka dhawaaqi maayo dagaalkan Shabaab baa lala diriraa laleeyahay, marna in hubkii qaranka beel gacanta loo geliyo, marna in ma arkaysa macnihii baarlamanka lagu kala diro, marna in maamul goboleedyada la rabo in la baabi'iyo. Qorshuhu waa sidaasi. Walaalayaal, life ma idinkaga dignay annagoo fayoowa caafimaad qabna. Waayahay, ugu dambayntii marka maxay kusoo biyo shubatay? Waxay kusoo biyo shubatay Shabaabkii dadka la dagaalamayay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wacaan iyo Shariif Xasan, sida Daynuunay oo kale dhalinyaradii dhabarka laga toogto, Shabaabna macnihii ha lala dagaalamay inay yidhaahdaan. Marka Somow maanta yuu difaacayaa. Somow wuxuu difaacayaa islaantii tiri waa la wada gaaloobayaa oo loo wada jeeday buu u qiildayayaa. Sidaas ulama jeedin, saas ma aysan dhihin, Annagaa la fadhiisanay, annagaa ka soo xaqiijinay, annagoo culimmada Soomaaliyeed ah. Markii ugu dambaysay muxuu keenay? Mooshinada ha la joojiyo. Haddii aa kulmaysaan baarlamaanow, wixii sharciyada hindisiyad sharciyadiina kala wata, laakiin baarlamanka yuusan mooshin samaynin. Marna wuxuu leeyahay dastuuri weeye, xaqaad u leedihiin, laakiin hadda dalka dagaal galay. Waayo annaga warbaahinta SMC a Damulqushaash hindisaha ay wadato dagaal baa lagu jiraa inay dhahdo, hadhow inay ka hor keenaan baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inay ka hor keenaan, inay dhahaan war dalka dagaaluu galay e ma wy, iyadoo macnihii dadkiina ay laynayaan Damulqushaash. Annaga marka saasaan sheegaynay, hadda ma soo baxday mise bannaanka ma soo bixinin? Waxaan macnihii jinsiga iyo waxaan xataa macnihii ujeeddadiisu wuxuu ahaa baarlamanka in lagu wasaqeeyo un. Way kulmaayaan, jinsigay ansixin rabaan in la yidhaha, lakiin baashi way fashilantay. Warbaahin baa meesha fadhida, macallinka lugeeyo iyo SMC a fadhida, ummadda Soomaaliyeed baa indhahoodu ay furan yihiin. War Morocca ma arkaysa quarterfinal taagan adduunyada. Waktigu waktigii hore ma ahan, dunidu waa hal guri. Marka Somow waad aragtaan me horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaan, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Xasan Buraale, waxaan rabaa inaan u noqdo wararka caadigaa. Marka shalay baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe waa kusimo, isagu maadaama kusimo uu yahay madaxweyne ma guddoomiyeen. Sacdiyana waa eedaysane. Abshirow, wiilka Direed ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, ayaa kursigii weynaa ku fadhiyey. Xildhibaanadii loogu talagalay kooramkoodu 139, 140 in ay soo buuxiyaan mooshinada yaalla ee la dhaqaajiyo. Waarikow baa mooshin ka yaallaa, oo waxaa mooshin ka yaallaa Sacdiye Firimbi ayaa mooshin ka yaallaa. Mahad Salaad iyo amniga iyo taliyaasha mooshin baa ka yaalla oo arrinta amniga quseeya. Xildhibaanadii inay yimaadaan waddadaa loo istaagay, kooramka uu buuxsamo. Yaa u istaagay? Idaacadaha ma idiin sheegeen? Haddaan kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban oo reer Weliye Dheere ayaan la cayr u dhashay, isla markaana shaqaalaha ururka argagixisada Al-Shabaab ah ee Geeska Afrika ee Villa Soomaaliya fadhiya ama Habarqadiijo fadhiya, iyo Fiqi oo isaguna Sacad Cabdalla Sacad ah oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban burburinta maamul goboleedyada loo sameeyey, isla markaana Salbalaartii kusoo duushay Mayland 1995-tii 17-ka Sebtembar qayb ka ahaa, bukaaraha iyo guryaha dadka ku gubaayey, waxaa weeye oo Galmudugna ayaan dhoweyd qallibi rabay Qoorqoor oo Saleebaanka baabi'inaya. Horta raggaasaa baarlamaanka waddada u istaagay, kooramka inuu buuxsamana u diiday. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waay, qodobkaas haddaad ogaateen, baarlamankii Isniintay ballameen. Waa tii Abshirow uu dhawaaqay, uu yidhi Isniinta mooshinana way noo yaallaan, waa inaan wax karkarinaa. Damuljadiid waxay u cararayaan in Faarax Cabdiqaadir, haddii xataa Sacdiye laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, Faarax Cabdiqaadir in laga dhigo oo Faarax Cabdiqaadir kursigiisa Aadan Madoobe uu soo baaso, kursigii 86 ee Fahad Yaasiin uu ku fadhiyey ee loo doortay in ma arkaysa ay ku bedelaan, markaas kadib ay ka soo gaarsiiyaan. Laakiin macnihii nimankan maadaama Sacdiye hadda la ridaayo, haddii hadda la rido Faarax diyaar ma ahan oo xildhibaan ma ahan, macnihii dib ha loo dhigo. Siyaasadoodu waa sidaasi. Sacdiye saasay u difaacayaan, jacayl kalena ma ahan. Haddaba maantay xildhibaanadii waa loo yeeray. Xildhibaanadu waxay isugu jiraan kuwo taageersan Damulqushaash iyo kuwo kasoo horjeeda oo mucaarada oo Nabad iyo Nolol iyo macnihii isugu jira. Xildhibaanadii marka loo yeeray, kuwii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Damulqushaash oo Nabad iyo Nolol iyo way diideen inay u tagaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala, way diideen. Villa Soomaaliya loogu yeeray, kaalayaa la yidhi, ma imaanaynay dheheen. Ma imaanayna markay dheheen waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi way noo taallaa, sida ah way noo taallaa, waa idin yeernay, ma diideen. Saddex wiil oo Habar Gidir ah ayaa u yeeray. Bal fiiri, macnihii waxaad aragtaa dowladda oo dhan in afar wiil oo Habar Gidira ay haysato, sidii journalistihii Galmudug ka sheegay, suxufiyiin fara badan oo afka macnihii loo buuray, sidii baa caddaanaysaa. Saddex wiil oo ilmaadeero ah ayaa dowladdii oo dhan haysataa. Hadalka xaqiiqo weeye. Soomaaliya oo dhan afar qof bay u afduuban tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo kaa lagu haystaa, ogaada. Aakhirkana in la dilaa la rabaa nafsadiisii. Qofka ka takhallusi doonana waa Saadiq John iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari weeye iyo Alcadaala, waa kuwii Ikraan Tahliil goosgoostay.
Marka war iyo dhammaan waa loo yeeray, way diideen, waa loo hanjabay. Xildhibaanadii diiday inay u tagaan waxaa lagu yidhi: joojiya mooshinada aa wadaan, dalka dagaal buu galay. Sacad naas adag iyo weedha maxaa hadalka Somow iyo ma arkaysa macnihii yeeritaanka xildhibaanada maanta loo yeeray iyo shalay oo waddada loo istaagay kooramka inuu buuxsamo, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Marka war iyo dhammaan mar kale xildhibaanadii iyaga taageersanaabaa u tegey. Kuwii mucaaradka maadaama ay diideen, kuwii iyaga u tegay oo damulqushaash taageersanaa oo isbaaraystayaasha ahaa, waxaa lagula dardaarmay beritoole iyo wixii ka dambeeya baarlamanka haddii la isugu yimaado oo mooshinno iyo arrimahaasi lasoo hadal qaado, fawdo iyo bolomika ku fura. Sidaasaa loo sheegay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed kuwooda damulqushaash maanta la kulmay. Alcadaala oo u dhashay Habargidir, Saleebaan Abokar ah, iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo ay Cabdalla Sacad ah, iyo ma arkayse macnihii Mahad Salaad oo ayaan lacay reer Weliye Dheere, kuwa mashmashka duba ee reer Xamarka ka bartay kutileetiga iyo mushmushka sida loo dubo oo ka badiyey, dadkaasaa ma arkayse u yeedhay xildhibaanada. Waxaana loo showrayaa Soomaali in la laayo, Hawiyaha xataa in la laayo oo macnihii baarlamanka la laayo, dad fara badan la laayo aan horey idinkugu sheegnay oo hadda aynan ku celin karin. Magacyadooda ay ka midka yihiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Macalimu, ay ka midka yihiin Cali Maxamed Geedi, ay ka mid yahay Cali Guudlaawe, Sanay Cabdulla Gaab, Odowaa Yuusuf Raage, ninka la yidhaahdo Xaadoole, uu ka midka yahay Cumar Finish, Qoorqoor oo macnihii madaxweynaha Galmudug ah, Lafta Gareen, Siciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahay, 30 jir 30 milyan wata oo awal mucaarad ka mid ahaay oo hadda nabad iyo nolol ku biiray oo Turkiga sababtu isugu celiyay ay tahay in la dilo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirkana Xasan Shiikha nafsadiisa inay u dhameeyaan oy dilaan Taliya Biixi, Bakaal Kookawaaba la dilay. Waxaa weeye Qadar Guuleed in la dilo, waxaa weeye in la dilo Sheekh Xuseen Qaasim, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga Cabdifataax Xuseen Qaasim. Way badan yihiin, ma koobi karno. Marka walaalayaal, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Wacbuudhan ah, waxaasoo dhan dil baa u qoran. Sidaasay ku ballameen. Waxaan rabaa marka ummadda magaalada Muqdisho inaan u sheego, saacadaha soo aadan qaraxyo ayaa jira magaalada Muqdisho in la fuliyo. Magaalada Muqdisho qaraxyo in laga fuliyo saacadaha soo aadan ayaa qorshaysan, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Ma idiin qarinayno. Qaraxyada awal baa Xamar lagu diyaariyey, waan idinka digi jirnay. Qaraxyo ayaa la rabaa in la fuliyo saacadaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin magaalada Muqdisho. Qarax haddaan kuu sheegana xataa Damujadiidaa ku dhiman kara haddaad taageersan tahay waay. Kuwa waaweyn ku dhiman maayaane, waxaa ku dhiman kara Daarood baa ku dhiman kara, Dir baa ku dhiman kara, Hawiyaa ku dhiman kara, Digil iyo Miriflaa ku dhiman kara, beesha shanaad baa ku dhiman kara, may iyo maxaa magaca siman baa ku dhiman kara. Qaraxyaha soo foolle, siiba Maka Almukarama meesha la leeyahay. Ya xataa UN-ka ogbe waxaan sheegaynay, United Nationska way og yihiin. Shaqaalahooda hadda digniin way u direen ama way u diraayaan, anaa huba. Qaraxyaa ku jira aagga Maka Almukarama. Dadka joogow si gaar ah ilaa iyo Banaadir waxaa weeye ka taxadara. Xataa shaqaalaha UN-ka fariintan waa loo gudbinayaa ama waaba loo gudbiyaan aaminsana. Marka qaraxyaha ku jira magaalada Muqdisho saacadaha soo aadanna Damujidiidna way og tahay. Xataa xafiisyada UN-ka waxaa weeye waa loo gudbinayaa fariinta. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Kulan bay Garowa ku lahaayeen. Axmed Madoobe iyo Qoorqoor inay ku biiraan bay ahayd. Lafta Gareen xalay wuxuu yimaaday magaalada Baydhabo ee Mayland. Sabab bilaa communique qoraal baan soo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuugtamay, wuxuu ku yidhi: walaalayaalow, waan idin baryayaa, muddo ah 10 maalmood ha la isiiyo iyo hal maalin oo aan kulanno keliya. Meel allaaliya meeshaa rabtaan aan ku kulmaynaa. Haddaad rabtiin Muqdisho, haddaad rabtiin Baydhabo, meeshaa rabtaan ayaan idinkula kulmayaa. Waan heshiinaynaa, waan idin tuugayaa. Lafta Gareenow, Siciid Cabdullaahi Deniyow, shuruudiinaan idin fulinayaa. Waddadii qaldanayd aan maray baan ka soo noqon. Walaalayaalow, jaanis ha la isiiyo, macnihii karkaan ha la iga joojiyo, communique ha igu soo saarina.
Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku tuugtamay isagoo dibadda jooga, wayna ka yeeleen communiquegii ma soo saarin. Waxay dhaheen kaadi badana waa loo gogol badshaa. 10 maalmood muu codsaday? Haa, okay, 10kiisii maalmood waan ka yeelnay. 10ka maalmood waxay ku beegan tahay macnihii sanad guurada Lafta Gareen iyo wixii ka dambeeyaba. Marka isku soo wada duu, 10kii maalmood waa laga yeelay. Adi sanad guurada Lafta Gareen ay ku beegan tahay. Lafta Gareen sanad guuradiisii qabanqaabadeedu u yimaaday. Siciid Cabdullaahi Deni sida qorshaysan baa sanad guurada madaxweynaha Mayland ee afraad, sanad guuradiisa afraad ka soo qeyb galaya. Waxaa ma arkaysa ka soo qeyb galaya Qoorqoor baa ka soo qeyb galaya madaxweynaha Galmudug sida qorshaysan. Waxaa ka soo qeyb galaya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa ka soo qeybgeli raba sanad guuradaasi, isagoo raba in wixii macnihii wada hadal ah uu doonayo heshiisa in meesha lagu dhammeeyo. Haddii macnihii meeshaasi lagu dhammayn waayana, nimankaasi hawshooda ay sii ambaqaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudi Carabiya muxuu u tegay? Su-aal baad isweydiinaysaa. Su-aashaa isweydiinaysaa waxaa weeye, laba qodob baa ugu weyn. Qodob koowaad waxaa weeye, Sacuudiga iyo Qatar iskuma ficnayn, laakiin waayahan isu soo dhawaanshaa jiray, maadaama Ruushka iyo dhinacaasi Sacuudiga u badbadan yahay. Haddaba Sacuudiga wuxuu jilbaha u qabsaday Riyaad, uu leeyahay Turki iyo Qatar jilbaha la ila qabto, ha la ila tuugtuugo, aniga dowladdaydii way fashilantay, waxaan haya male, waddo qaldanaan maray, albaabadii oo dhan baa iga soo xidhmay, gidaarka Villa Soomaaliya waan tagnaa, waa ka soo baxnaa, heer waxaan gaaray madaxtooyadii in ma arkaysa macnihii gidaarkii aan dumiyo oo cabsi daraaddeed oo ma arkaysa waxba aan ii qarsanayn. Marka Turkigana haddee Turkigana kama soo degi kartidaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan baan kula galnay, waan kula heshiinay, Farxan Qaroola macnihii aad habaysay, marka ciidamadeennaa burburisay, Eritrean kuu dirnay, waddadii saxnayd oo dhan adigaa dhaafay, system fiicanaan dejinay, wixii oo dhan adaa dhaafay, dalkaana saan beenbeen uga hari mayno, qarashaa naga galay. Marka hadda waatan ergadiisa ay ku maqan tahay dalka Qatar daraad aan kuu sheegay, uu leeyahay waxa beesaana la war beesaa dambaysa, horta shuruudahan fuliya, Masar meesha ka saar, Imaaraad meesha maya, xoogo horta macnihi waxaan nolayna kuma nolay, wax nool nool horta xoogo wax yar wax yar hala ii laqimo. War laqim ma jirtaa la yidhi, inkaaraha kugu dhacdee, beesa jeclida adiga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka isku soo wada duub, horta qodobka koobaad ee boqortooyada Sacuudi Arabia waxaa weeye lufluf kama dhammaadee, tuugsina waa uu ku jiraaye, waxaa weeye Qatar iyo Turkiga hala ila tuugtuugo, Istanbul inaan ka degi karo. Ko qodobka labaad, gabdhihii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shirkaddii Hiraab ay dhoofiyeen oo macnihii lacagta ay ku qaateen oo la addoomaysanayo oo macnihii guryaha lagu xidhay oo nidaamka dowladnimada loo soo iibsaday oo arrintaasi aad ay u karkarisay dal iyo dibad oo qayladeedii macnihi awal qaris bay arrinta ku sameeyeen oo macnihii maalin 24 sac qayladii ay badatay oo wadaadadii ay qayliyeen, shacabkii dal iyo dibad, ooyooyinkii ay qayliyeen, xuquuqul insaankii u qayliyey, si hoose loo canaantay. Horta ma arkaysa macnihii taasi ceebtan ha layga furfuro oo gabdhihii ma arkaysa si un ha la yeelo. Horta boqortooyada Sacuudi Arabiyana taasuu macnihii ka tuugayaa. Ma gabdhaha inuu u gargaarayaa? Maya. Xuquuqul insaankii iyo wixii oo dhanaa soo warramay, ilan maadaama hadda Sacuudiga Shiinaha waxyar uu macnihii la kulansan yahay, Sacuudigiiyaa brobaganda lagu bilaabaya. Awal Sacuudiga hadduu qof qoorta ka gooya xataa lagama hadli jirin sooman, laakiin hadda reer galbeedku waxay yaqaanaan qofkii waxyar siyaasadooda diida brobaganda lagu furaa, kan kalena dictator ma ahan. Hadda marka Sacuudiga maadaama brobaganda ay ku furan tahay, xuquuqul insaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa gabdhageeyey iyo howlo fara badan ayaa meesha yaal. Xasan Sheekh Maxamuud heer wuxuu gaaray inuu The Guardian waraysi uu siiyo meesha isagoo joogo uu yidhaahdo xataa Hotel Rose baa macnihii agteena lasoo weeraray, shirkii maalgashigaan furnay, isagoo dhaqaale meesha ka dayaaya. Xamar markuu joogana kama uusan tacsiyadaynin, xabadii oo dhacaysu shirkii maalgashiga ka qayb galaya, waad ogtihiin. Marka wuu fashilan yahay, naclad baa ku degtay damulqushaash. Walaalayaal, wax yar ma arkaysa villada ayaan la hadlayaa si toosa. Annaga nimankan waxba nagama qaban karaan, waad ogtihiin. Villa Soomaaliya annagaa warka ka keenna Villa Soomaaliya. Hello, hello, hello. Ha, aniga besaa ku maqlaaya, ii taabo, maxaa soo kordhay? Ha.
Wardhiigley ka soo baxay miya? Wardhiigley waddada hay sax. Warka wuu dhan yahay, insha Allah waa ku daraya insha Allah. Waayahay, annaga sirdoonkeenna ummadda Soomaaliyeed aad buu ugu gargaaraa. Damuljadiid oo malaayiin dollar noo ogolna macnihii waa ka diidnaa, annagoo beesa aan haysanin, si waxaana aan u qarino. Dadka Muqdisho joogow, waddada Holwadaag qaraxyada meeshaasay ka soo galayaan, oo sirdoonka caadiga ee ku sugan goobta. Dhanka Holwadaag iyo dhanka Kaaraan qaraxyada way kusoo jiraan hadda, hadday kusoo jiraan. Waa laga yaabaa muuqaalkeena markaan hadlayno Ilaahay inuu afkeena dadka ku badbaadiyo, qaraxyada ay fashilmaan. Now Holwadaagay kusoo jiraan, waddada dabka loo yaqaano haddaad taqaanidna way macnihi way kusoo jiraan. Dhankaa iyo Kaaraanna qaraxyaha kusoo jira. Ummadeenna marasta ah Ilaahay ha badbaadiyo. Kuwa mushrikiinta ah ee ma arkaysa faasidka ah, dhiigga bani aadamka daadinayana, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna, Ilaahay ma arkaysa ummadda ha ka qabto. Ilaahay wuu kari karaa, waa ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasi waa dhexgelis oo aan idiin sheegaynay. Waayahay, qaraxyada wadaday waddooyinkay kusoo jiraan. Xamar dadka joogow, kala carara hadda. Macnaheedu maan inaan idin kala burinaayo, uguma talagelin inaan dadka Xamar aan kala buriyo, laakiin naf intay go'i lahayd in la kala buriyaa dhaanta. Shalroora may waay maanta kala carara aaggaasi Maka Almukarama dadka jooga. Haddaanba idiin sheegayaa wa inaysan wax dhicin waa laga yaabaa oo lifekana uu fashilay, laakiin way ku jiraan 100%. Hoteelada in lagu dhuftaal rabaa. Dadka hoteelada joogow, amnigiina aad kor ugu qaada, aad u taxadara. Way ku soo jiraan qaraxyada Howlwadaag ilaa iyo Kaaraan. Qaraxyada way circirayaan xarumaha Qaramada Midoobay. Haddaa fariinta loo diray iyagana, hadda ma ku sheegaynino, fariinta waa loo diray hay-adaha Qaramada Midoobay, iyagana albaabadooday xidheen, waa lagu soo jiraa. Ujeeddadana waxaa weeye baarlamaankan Soomaaliya sidii loo fashilin lahaa shaqadiisii mooshinadan mar walbana waa sidaa. Mar kale waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Damujidiidna ay qiraysaa, habeenkii Villa Soomaaliya xabadda ay kusoo hoobanaysay, Hotel Rose lagu jiray, oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhahayay shaqaalaha ha laga saara meeshaan ama Villa Hargeysa ha la geliyo, anigana Villa Hargeysa ha la igeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka la ii geeyo. Haddana markii dambe uu dhahayay guddoomiyaha waan weheshanayaa, waan baqayaa, ha la ii keena markuu dhahayay, habeenkaasi Aadan Madoobe shirqool buu Ilaahay ka badbaadiyey. SMC ay xaqiijinaysaa. Niman baa diyaar u ahaa Aadan Madoobe markuu Villa Hargeysa ka soo baxo, xabaddaasi markay socotay, in markay Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhow yahay in la toogtaa la rabay Aadan. Marka sidaasi loo toogto, Xasan Sheekh Maxamuudna waa la qaadi lahaa, meediyuu soo fadhiisan lahaa maalin kadib isagoo ka tacsiyadaynaya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waa la dilay miyaa madaxweyne, adaaba dhaawac, isagoo faashad gacanta iyo lugta ka duuban, dhaawacaga may dhaawacayga waxaa ka daran guddoomiyahayga baarlamaanka oo dhan jilaawey waay, guddoomiyahayga baarlamaanka oo dhintay la dilay uu dhihi rabay. Qorshaha saasuu ahaa. Damulqushaash hadda way qiraayaan qidadaasi anaa fashiliyey. Waxay leeyihin eelaygaas eelaygu dhalay baa fashiliyey Aadan Madoobe habeenkaasi, uu noo soo bixi lahaa, waa dili lahay. Ha marka dhibkiisaba nama macnihi lacagba kuma dhiibeen, mooshinada naguma caawiyeen. Marka walaalayaal, horta waddada waa taa. Waxaan rabaa ugu dambayntii marka inaan ku soo koobo, raalli ahada, inaan soo koobo warka. Kuwaa waxay soo geliyeen taliyaha Etoobiya ee AMISOM Lafta Gareen baa wuxuu ka codsaday in ma arkaysa macnihii airportka amnigiisi Lafta Gareen loo dhiibo, oo ma arkaysa macnihii qofkii uu rabo uu soo dego, qofkuu rabana uu soo degin. Taliyihii Etoobiya ka diiday. Yaa dhahaya? Kuwo ay dhahaan Warteelka Arlaadi, ma taqaanaa? Oo macnihii hadda ka hor aan ka dignay markii warteelkaasi la furaayey oo idaacaddan afka mayga ku hadlaysaa waa beentood. Aniga waa ka hadlay, hambalyaan dhahay. Horta af may in ma arkaysa international loo sii daaya sharci waa hambalyo.
Laakiin maxaa daba jooga? Idaacaddan cidda samaysay waan ognahay, danta loo samaystay waan ognahay. Raxaweyn dadka iyadaa ugu badan Mayland, one man one vote in lasii kasbado iyo in iyada codadkeeda iyo dhulkeeda lagu xukumaa la rabaa. Waanse arki doonaa ficiladooda. Maxay kusoo biyo shubatay markii la furaayey? Horta waxaa ka soo qayb galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Garaad, ninkii baabaanshe oo BBC da joogay laanta af Soomaali maxaaga oo Raxaweyn arareydii la diriri jiray, afka faarfaare dhihi jiray, oo dad dhulkooda lagu duulay dulman uu ku sheegi jiray inay iyagu wax dulminayaan. Wixii oo dhanaa ka soo qayb galay. Markaasaan dhahay, war dadkii Af Soomaali ku hadal dadka dhahayay goormay jeclaadeen saraakiisha iyo dableyda iyo qowmiyadda Mayland luuqadeeda in idaacad lagu hormariyo? Goormay jeclaadeen? War hooy, caqligiina ma korin. Idaacaddan waa arki doontaan. Annaga cidda maalgelisaan ognahay, cidda wayl iskale aan ognahay, laakiin Raxaweyn baa laguu soo hormariyey oo meesha mulkiilayaal lagaaga dhigayaa. War ka fiirsada, war ka fiirsada. Annaga laakiin waan hambalyaynay, saasna waa dhahnay. Waan arki doonnaa waktiga aan dhowrna maalmo, saasaan dhahnay. Muddo kadib maxay soo dhejiyeen? 24 saacadood inay ku mashquulaan maamulka Mayland. Hadday run sheegayaan, Kismaayo Digil iyo Mirifle iskale may raadsadaan? Isbaaraystayaasha Shabeellada Hoose ilmaha iyo dadka kufsanaya may macnihii la hadlaan, may ka falceliyaan? Wiil Habar Gidir baa wuxuu ku dilay wiil Raxaweyna Dhuusamareeb, may ka hadlaan? 19 qofood oo Digil iyo Mirifle lagu dilay Dhuusamareeb iyo Buluqley iyo ma arkayse Gaalkacyo, may ka hadlaan? Waayahay, General Ibrahim Yarow ayaa lagu dilay Villa Soomaaliya, lagu sumeeyey daraad oo Hawiyaa sumeeyey, may ka hadlaan? Waayahay, hadday run sheegayaan, macnihii Garaafo Samaale kaarkii la sameeyey 1960-kii ayaa hadda Jabuuti lagu soo jilay oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaad loogu tashanayo, ya may ka hadlaan? Bakaal Kooke waa nin Mayland ah, Mareexaan waaye, laakiin waa nin gobolka Geda ka soo jeeda. Gedana Raxaweyn baa iskale, Mayland waaye. Macnihii waa la dilay, sidii Farxan Qaroola loo dilay. Hadday run sheegayaan, samata bixinta Mayland koonfureed ay dhaheen, ninkaas may u hadlaan? Ilan waa nin Mayland ka soo jeeday. Dhul webi duubane darbane Digil oo dhulkan macnihii ilaa iyo degan, ma arkayse, maxaa u dheegle iyo dhulkan ku daadsan, xildhibaankoodii waa la boobay. Waa dad macnihii Mayland, may u doodaan? Hadda ma fahmaysaa? Mashunguli may u doodaan oo may u doodaan, ma arkayse, General Ibrahim Yarow may u doodaan oo macnihii la dilay, sun lagu dilay? Oo may u doodaan, ma arkayse, macnihii saraakiisha dallacaadda lagala diriraayo? 400 oo macawiisleeya ayaa garaadooyin la siinaya hadda oo ciidamada qaranka lagu daraa laleeyahay oo Shabaab ahaa oo macnihii lagu milaaya si askarta loo laayo, may ka hadlaan? Macnihii hadda macnihii Baydhaba waxaa loo diray rag baa Xasan Sheekh Maxamuud u diray si ciidamadu u furfuro. Waa tii Daynuun ay dagaalka markay ka galeen ciidamadii, hadda dabagal baa lagu sameeyey. Odawaa baa u diray raggii, iyagaa xarig iyo baaritaan baa ku socda raggii ciidamada dhabar jebiyey. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii ciidamada dhabarka jebiyey may ma arkaysaa ciidamadii la dilay ama la qaqabtay may u doodaan? 54 qofood, 52 qofood oo Shabaab baa la hayaa oo saraakiil ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka idaacaddan waxay tahay waa la og yahay, waa la garanayaa. Haddii xigta la yidhaahdana, annaga xigtadeennaa leh idaacadda. Macnihii hadda nimanka horwadaaya niman Raxaweyna waaye, laakiin afka ay ku hadlayso iyo ma arkaysa siyaasadda ay fulinayso waa labo. Afmay bay ku hadlee, laakiin siyaasaddii waxay fulinaysaa hiraabkay fulinaysaa, isbaarada, isbaaro. Hooyadaa ha la kufsado, aabbaha ha la kufsado, walaashaa ha la kufsado, eedadaa ha la kufsado. Hadda ma fahmaysaa? Waxaasay fulinaysaa. Marka may ka hadlaan? Maxamed Cusmaan Jawaarina waa wadataa, adeerkay Jawaari. Walaalow, Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud goormay kala tageen? Ma ogta adiga? Bakaal Kooke waa nin Mayland, haddaama kuleeyahay, ha ka welwelin adiga. Haddii Baydhabo xabadda lagu dhufto iyo Shabeellada Hoose isiinka dheer, waxaa weeye Gedana waa lagu dhuftay. Gedana Digil Mirifle iskale, 90% degan, Mareexaankana deegaan waayo, waynala degan yihiin. Marka xabadda annaga nagu soo dhacday iyagana way ku dhacee, xabadda ay ku dhacdana way nagu soo dhacaysaa. Meel aan u kala guurno male, waa isla degannahay. Marka xisaabtayaysa kaa qaldamin. Cawliyaha nimanka la leeyahay, nimanka Mareexaanka la leeyahay oo la raba hadda reer Xasan iyo reer Axmed in macnihii la isku dhufto oo qabiil qabiil sheekadii, ma arkayse, macnihii isku qataaridda Xasan Sheekh Maxamuud, naayaa iska celi, iska celi naayaa, sheekadii ahayd oo la rabo Raxaweyn in lagu sameeyo, oo la rabo in lagu sameeyo Ogaadeenka nafsadiisii, oo la rabo. War fiiri, annagu Gelimays baan u doodaynaa, dadkan aan soo dejinnay, Cawliyahan baan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa, ma arkayse, Mareexaankaan u doodaynaa, Dirta nala deganaan u doodaynaa, 12-ka koofi baan u doodaynaa, Banaadiri baan u doodaynaa, Duubano Darbano Digil baan u doodaynaa. Haddaan nahay majority-ga Digil iyo Mirifle, waxaan u doodaynaa Hintiraan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa, ma arkaysa, Duruuq baan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa, ma arkaysa, Wacdaanaan u doodaynaa, Wadalaanaan u doodaynaa, Hilibiyaan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa Shiiqaal Jasiire Gandarshaan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa Mushunguli, Jimpini, Bajuun, waxaan u doodaynaa, ma arkaysa, macnihii Cowliyahanka Bartirahaan u doodaynaa, Dhulbahantaha halhalkaan nala deganaan u doodaynaa, Gadabiirsaan u doodaynaa. Annagu as United States ay macnihi qarannimaan u soconnaa. Haddii Soomaaliya ay hagaagtana, dowladnimada Soomaaliya meeshay ka timaaddo waa koonfur Soomaaliya. Khayraadkeenna iyo cududeenna ay dowlad ku tahay Soomaaliya. Ya miisaanka ugu badan inaan qaadanno waay. Haddii ay noqoto qarannimo, hadday noqotona, annaga jeeskeenna lixda gobol waa goosanaynaa intaan isla degannahay, qaran gooniyaan noqonaynaa. Haddaan rabna Etoobiyaan ku darsanaynaa. Haddaad idinku rabtaan Masar inaad ku darsataan, Fircooni inaad noqotaan, annaguna Xabashi baan ahayn, Xabashi baan noqonaynaa. Awalba waa madoobeyn, ma annagaa caddayn. Marka sidaasi awgeed waxaa weeye qarannimo hal qabiil ma dhiso. Haddii qarannimada hal qabiil ay noqoto, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 6 bilood kadib ma bariiqsadeen, barrey bartii bay fadhiday. Qarannimo waxaa weeye waxaa lagu gaaraa ummad isu tagtay oo, ma arkayse, dastuur iyo dowladnimo ku heshiisay, nidaam iyo kala dambayn ogolaatay, ma arkayse, inay isxukunto ogolaatay, garsoor iyo cadaalad. Dowladnimo sidaasaa lagu gaaraa. United States 250 sano uu jiraa. Maanta 5 sano haddaad tagtid Maraykan baa tahay, xilna waa qaban kartaa. Marka saa awgeed dhulka waa lagu kala badan yahay, u dhashay iyo ku dhashayna wuu yahay, laakiin meel walbana majority minority ay leedahay. Digil iyo Mirifle lixdan gobol waa majority, balse inta degan waa Mayland. Raxaweynna waxaa ka weyn qowmiyadda Mayland. Saa awgeed marka inta xabadda ay dhibayso dhan, oo haddii maantay Shabeellada Hoose xabad lagu rido, Baydhaba waa lagu riday. Haddii Baydhaba lagu rido, Bakool waa lagu riday. Haddii Baydhaba lagu rido, Bu'aal waa lagu riday, Kismaayo waa lagu riday. Waxaa lagu riday hooyada joogta Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Luuq iyo, ma arkaysa, Beledxa waa lagu riday. Marka maadaama isku dan aan nahay, caqliga liita ee Damulqushaash ay wataan, ay doonayaan in reer Axmed iyo reer Xasan Mareexaan ay isku dhuftaan, 8 iyo 9 ay isku dhuftaan, Digil Mirifle ay isku dhuftaan, ma arkayse, Xariin iyo Liisaan ay isku dhuftaan, tusaale waaye, ay rabaan macnihii inay isku dhuftaan. War Murursado xataa macnihii wuu nala degay, deegaan waaye, laakiin annaga ayaa dhulka iskale, annagaa dadka soo dejinay. Saa awgeed marka inta macnihii isku danta ah inaan difaacno waa ku qasbannahay. Marka ninka Jawaari sawirkii soo qaatayow, Jawaariga iyo Xasan Sheikh aad u taageeraysay intay kala joogaan? Jawaariga walaalkiis soomaankan Xasan Sheekh daraad uu dilay Ibraahim Yarow waay. Hadda maxay isku hayaan? Taliyaha guud qaybta lixdamaad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay nin baan u magacaabanaya taliyaha qaybta lixdamaad ayaan qof u magacaabanaya. Odowaa Yuusuf Raagana wuu ka diiday. Muxuu leeyahay? Saaxiiba, wax ma kuu sheegaa? Stateka qofku uu ka raalli yahay besaa loo magacaabi karaa. Qof uusan stateka raalli ka ahayn ma loo magacaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday. Hadda laba nin oo Raxweyn uu soo diray waa la soo buriyey shalay. Taliyihii sirdoonkuu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Mukhtaar Robow walaalkiisuu u magacaabay oo waagii horena Shabaab ahaan jiray, ciyaal bambatuurka suu u ahaa, lacaga la goostay oo South Africa tegey, oo markii dambena Shariif Xasan markuu lixda gobol kala gooyey South Africa intuu ka yimaaday, taliyihii sirdoonka gobolladan saddexdaa laga dhigay oo Shariif Xasan la shaqaynayay baa sirdoonkii Bakool loo magacaabay. Dadka hala laaya miya? Hala laaya miya? Hala laaya miya? Maxay tahay macnahaasi? Waxay ku leeyihin Robow baa lug ciidamo wadanaayo, lug Baydhabo ku gelaayay. Robow Baydhabo isagaa iska leh, Hadduu gelaayo isagoo Raxaweyn uu geli karaa, laakiin isagoo macnihii naagihii Hiraab ah Baydhaba ma geli karo. Hadduu isku dayana nafsadiisi waa la iska celinaya. Haddaan kuu sheegaya warka inuu caddaado waay. Annaga macnihii malab gooniya nooma marsanayn 5 sano markaan difaacayna isaga. Lafta Gareenna balag gooniya ma uusan lahayn markaan diidanayn, waddada qalloocan uu ku yimaadaa diidanayn. Roobowna hadda macnihii malabkii nooma marsana haddii macnihii kuwii aan ka difaacaynay dhulka uu soo horkaco. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud taliyaashii hadda uu magacaabayaaba laga diidan yahay. Marka balcan baacuuri waay dadaaladiinni kuwa marka dhahay Lafta Gareen macnihii airboortka in loo dhiibaa la diiday 19. Fiiri, adiga waa isdaaline. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay communique aan laygu soo saarin xafladdii caleemasaarka 19-kana waa idinkala soo qeybgalaya. Bal adiga wax ka dhe, adiga Xasan Sheekh, fiiri, adi dadkaagana waa ku ceeboobe. Xasan Sheekh Maxamuudkiina isaga yaa lugaha Lafta Gareen iyo Deni haysta oo tuugaaya, oo wuxuu leeyahay haddii mar communique ay ga soo saardhaan macnihii Lafta Gareen oo aniga waa ii dhamaatay, waxaan ku haya male meesha. Xasan Sheikha aad shaqaalaha u tihiinna isagiina Lafta Gareen uu jilbaha haysta, isagaa tuugtamaya, Deni Lafta Gareenaa la tuugaya. Xasan Shiikiyaa wuxuu rabaa 19-ka bisha sanad guurada afraad ee madaxweyne Lafta Gareen inuu ka qayb galo. Adigiina waxaa leedahay 19-ka doorashaa la qabto. Marka yaa lunsan? Ma adaa lunsan mise Xasan Sheekh Maxamuudaa lunsan? Marka Xasan Sheekh Maxamuudaa lunsan, ma adaa lunsan? Xasan ma lunsana. Xasan isaga dantiisuu kaa raacanaya, lakiin dha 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 dhe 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 aad leedahay. Intaa waxaa sii dheer, saacadihii ugu dambeeyey diyaarad hub ah ayaa Baydhaba ka soo degay. Hubkaan haddee AK-47 iyo dabajaxyo maahan, suugag iyo 37-na waayo. Macnihii Mayland dawliyan ayaa loo hubaynaya. Marka way ka dhammaatay suug iyo baasuuko waa laga dhergay, dabajex waa laga dhergay. Waxaa weeye waxayba taagan yihiin saraakiisha Raxaweyn ee joogta Baydhabo. Laf markuu yidhi Waarikow iyo Xasan Sheekh 2500 ciidamaan soo diraynaa oo Baydhabo ka soo dejinaynaa, na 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 way yar tahay dheheen. Intaas hubkooda inaan qaadano way nagu yar tahay, waa ina loo soo diraa bay dheheen 10,000 oo ciidamaha faceka ugu horreeya si hub badan aan u helno. Xasanoo waa isku yaraysay. Xasan markii marka isagoo saa qorsheeyey ma haraayee Coastal Line baa macnihii lacag u ballan qaaday. Ceelashan Baraa waa loo socdaa iyo Afgooye. Raxaweyn wax ma fahamtee, low ceelashaas ay og tahay dheefta ku jirta. Macnihii dhulkan way Xasan Sheekh bayba dili lahayd mar hore. Waxaan ula jeedaa 10,000 waynugu, 3,000 iyo 2,000 waynugu yartahay dheheen, 10,000 waa inaan helnaa si aan hubka uga furanno. Marka Baydhabo maanta haddii Xasan Sheekh 20,000 oo ciidan uu heli karo xataa Baydhabo way leefaysaa sida la og yahay. Waxay macnihii wax macnihii shaki ku jira laa rayb ma ahan. Haddana diyaaradaha la soo dejinaayo way iska dhaafeen AK-47 iyo dabajeex iyo dhashiiko way iska dhaafeen. Baydhabo hadda waxay rabtaa 35, 37 iyo ma arkaysa macnihii beebayaal hubka ay macnihii rabto ay dalbanayso loo soo dejinayo iyo BM waa kaas macnihii dawliyan oo kale waa loo qalabaynaya. Marka isku soo wada duub, Baydhaba ciddii rabta inay qabsatana annaga waxaan jeclaan lahayn sideedaba in la kala adkaado, in la istuugtuuga maahan. Macnihi waa imaa Baydhabo in la qabsado oo macnihi loo dhameeyo, wa imaa ma arkaysa inay iyadu adkaato. Marka ciddii rabta inay tagto oo hadda ma arkaysa Lafta Gareen 19-ka doorashaa la qabanaa dhahay, meesha go'aanka baarlamaanka Galmudug uu sharci ku noqonayo, go'aanka baarlamaanka Kismaayo fadhiya sharci uu ku noqonayo, go'aanka baarlamaanka Hirshabeelle sharci uu ku noqonayo, go'aanka Puntland sharci uu ku noqonayo, go'aanka Somaliland sharci uu ku noqonayo, go'aanka Mayland keliya sharci aanu ku noqonaynin, soo weydiiya naagihii Hiraabow iyo Xasan Shiiqiinaba. Macnihii idinkoo isku duuban cidda macnihii taasi yeelaysaa soo raadiya. Waxaan rabaa inaan u gudbo afar gobol iskaashi bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Go'aanka ay qaateenna waan kuu sheegi. Gobolkan Shabeellada Hoose, gobolkan Bakool iyo gobolkan Baydhabo Bay iyo gobolka Gedo, afartan gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, macnihii waxaaba kala haysta Shabaab iyo Shabaab kaalkaal eh. Go'aanka ay qaateen waxaa weeye in ha noqdaan kuwo deegaanka u dhashay ama yaysan noqon. Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo diraan oo amniga khatar ku ah in ay iska celiyaan oo dilaan. Go'aankaasay qaateen in ay iska celiyaan Oo aysan u kala harin nabadda ay haystaan iyo ma arkayse barwaaqada 8 saaca habeennimo socodka ay socdaan ay magaalada ku laafyoonayaan, in qaraxyada madaxtooyada agteed kala carar ka jira oo kale inaan loo keenin. Bakaal Kooke markii la dilay ee ugu dambeysay ayay go'aankaasi qaateen. Itoobiyana ciidamo wixii ay haysay way soo fardhisay, waxay ku soo fardhisay dhulka hadda aan kuu sheegayo. William Ruto iyo Isaias Afwerkina way kulmeen. Fiisadii waxaa la yidhi abolisha lagu sameeyey labada dal integration. Heshiiskii Farmaajo uu saxiixay ee Geeska Afrika ayaa Kenyana kusoo biirtay hadda. War hadha hadha ma tahay mise ma ahan? War Damujidiid xanuun soo kuma ahan? Respectively integration both countries, Eritrea and Kenya, ayaa la yidhi. War saxaafadeed bay soo saareen. Maxay ka dhigan tahay marka qoomkan Geeska Afrika la yidhaahdo, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, inay isku xirmaan? Jabuuti unbaa dhiman, isagana ummadda way ku kacsan tahay, Geelana meesha waa laga siibi doonaa. Soomaaliya dhiman, iyadana waa la dhammaystirayaa. Islaam allow, su-aal baan ku weydiinaa: haddii qaaradda Yurub 26 dal ama 30 dal ku dhowaad haddii ay ismadhay, oo annaga qaxootiya xataa ilaa iyo Ruushka salkiisii, ilaa iyo Croatia, ilaa iyo Bosnia, ilaa iyo Montenegro, ilaa iyo Sarajevo, ilaa iyo Podgorica, ilaa iyo Sofia Bulgaria, ilaa iyo Albania Tirana, ilaa iyo Greek Athens, ilaa iyo ma arkayse Kosovo, ilaa iyo Warsaw Poland, Luxembourg, cirifka ka cirif Germany, Switzerland, Liechtenstein, Lithuania, Estonia, gacanka Finland, haddaan ku wareegayno annagoo qaxootiya shalay imaanay, Yurub sidaasi ay isu dhex marayso, walaalayaalow, maxaa diidaaya haddii baabuurka aad Xamar ka qaadato adoo dalxiisaaya oo aad madho Gaalkacyo oo aad kasii dusto Laascaanood oo Burco bridgeka iyo Berbera, Hargeysa ah ka dhacdid, Caasha Cadaani, Lowyo Cadda aa madhid, Dameerjoog meesha loo garab maro, Jabuuti, Obock, Muluxle, xuduuddii Eritrea aa ka geshid, Casab oo Canfarta aad caano la cabtid oo la jaastid, yaa 750 kilomitr Masawac aad tagtid, meesha Mukuli leeyahay xerada qaxootiga oo Casmaro aa kusoo dalxiistid, inteed ka socota aan lagu dhahaynin, oo aad macnihii carruurtaadii xaaskaaga aa wadatid, haddana saytuunkii adoo soo cunay oo haddana ma arkaysa macnihii aad Etoobiya ka geshid xaggaa, oo ma arkaysa macnihii aad soo martid Addis Ababa, Jigjiga aad soo martid, oo Mooyaale aad ka geshid, oo macnihii Gaariso aad soo martid, Kismaayo aad ka soo geshid Mayland, oo ma arkaysa macnihii xaggaa haddana Baar Dheere iyo dhulka aa u jirtid, oo haddana Bakool aa soo Shabeellada Hoose, Baydhabo, Muqdisho, Hiiraan, Jowhar, Galmudug. Walaalayaalow, in macnihii sidaa aan isu dhex marno maxaa diidaya? Maxaa noo diidi karaa inaan ogaano? Waay macnihi haddii fiiri dad aan isku diin, isku caqiido, isku shaqo aan ahayn, isku siyaasad ahayn baa adduunyadii maantay waa dhex marnaa. Nimankan marka macnihii garaafo Samaale iyo dhilo Samaale iyo dhaqbo Samaale macnihii meelaha la taagan, ya macnihii ururkan la sameeyey 1960-kii aan ognahay, macnihii ummadda maantay kala cuqdadaynaya oo Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa uu ku wato, Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii ummaddu sowma hortaagna inay nabad ku noolaato? Marka war maxaa ii diidaya Addis Ababa haddaba waa joogaaye, haddii macnihii ninka Addis Ababa ka yimaaday Xamar uu kafee ku cabo, anigana Addis Ababa aan kafee ku cabo, oo ma arkaysa nin walbana dhulkiisi uu ilaashado, kala dawlad aan nahay, la isdhex maro, ya macnihii ciriiriga aan ka baxno, iskaashi military la sameeyo, ya oo jaahiliyadda aan ka baxno, nacaybkay cuqdadda aan ka baxno. War Addis Ababa maanta af Soomaali baa lagu dhiganaya. Dowladda Etoobiya waxay taagan tahay Addis Ababa waa in lagu dhigtaa afka Soomaaliga iskuulaadka official. Haye, dunidu hore bay u socotaa, maxaa diidaaye? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Maxamed Cabdi Islaw, miskiinkii Hilibi ee gabadha Wacayslaa qabay oy rabeen Alcadaala iyo Fiqi iyo Cali Balcad iyo Mahad Salaad iyo in ay dembi dusha ka saaraan, ay toogtaan ay doonaayeen, weli ilmihiisi wuu ka maqan yahay. Godka Jilcow baa lagu hayaa.
Wixii godka Jilacow korontaa la isku cadaabaa, cadaab Ilaahay baa iskale. Nimaan dembi lahayn oo miskiin ah, Cali Balcad, ma arkayse inuu yidhahdo ninkaasi dhulkiisu u doodayaa, anuu mucaarad igu yahay, ha la iga dilo, nasiib darro meesha taagan waay. Marka ninkaasina ha loo soo duceeyo. Soomaali way isu gurman jirtay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi gurmad aan u gurmanay daraaddiis madluumkaasi inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Iskaashi baa ka dhacay gobolladan, ma arkayse, Mayland, Gedo, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash wixii soo waarida in macnihii dhagaha lagu dhufto. Saraakiisha Mayland meel walbo ay joogaan iyo ciidamaduna waxay go'aan ku gaareen in aysan u hoggaansamin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu burburinayo maamulkooda, uu rabo hadhow inuu dadkoogu baabi'iyo, qaxooti uu ka dhigo, uu ma arkaysa dadkan hadda soo kabsanaya, dhiibadan soo baanatay oo xaasidku dhaawacay oo hadda soo bogsoonaysa oo macnihii magaceeda kor u soo socda oo dekadaheeda furan rabta, inaan marnabo dhabarka aan laga jebin. Taasay qaateen, waana tii Ibraahim Yarow loo dilay. Marka isku soo wada duub, mar kale waxaan ku celin doonaa digniinaha, walaalayaal. Magaalada Muqdisho qaraxyaha ku jira, qaraxyada ku jira, waxaan codsanayaa in ma arkaysa aa ka digtoonaataan. Saacadaha soo aadan bay qorshaynayaan ama maalmaha soo aadan in ay meelo qarxiyaan. Dadka hoteelada iskale, haddaad Hawiye tahay walaalow warkayga qaado, haddaad Daarood tahay warkayga qaado, haddaad Dir tahay warkayga qaado, haddii beeshanaad waa tahay warkayga qaado, haddaad Digil iyo Mirifle tahay warkayga qaado. Hoteelada aad feejignaan ha loo muujiyo. Ma arkayse meeshaan afar nin oo Habar Gidir ah, marka ugu dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud markay ku meel gaaraan raba inay nafsadiisa ay dilaan ayaa jooga. Hal midaan caddaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa la dili rabaa soon or later. Aniga ma ogi qaabka dilka loo dhigayna, wax yaraan kaaga taabana. Ayaan dhoweyd ninka madaxtooyada lagu qabtay ee macnihii kaararka badan watay, yaa injineeraa la socday, naqshadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu dili lahaa macnihii diyaarinaya. Naqshadaas iyada ah ninkan waa la qabtaa la yidhi, Mahad Salaad baa loo dhiibay, ninka hilibi baa la rabay dembiga miskiinka dusha in loo saaro. Naqshadii weli way taagan tahay. Waxaan ku caddayn karaa gobolka Gedo hadda waxaa ku jirta saddex qarax, kan afraadkii Bakaalkoo ku ahaa. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa ku jira 20 iyo dhowr qofood oo Xasan Sheekh Maxamuud securitkiisii lagu daray oo ururka Al-Shabaab ah oo loogu talagalay marka ugu dambaysa inay dilaan. Qorshahana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in muddo sanad ah Mahad Salaad macnihii inuu ku nadiifiyo, markaas kadib Mahad inuu macnihi Galmudug iska geeyo. Saasuu rabay dadka inuu ku laayo dembiyada Mahad Salaad dusha, laakiin isagana shax bay u degeen. Isagana waxay shaxda ay u degeen ay tahay isagana in markay macnihi waxaan ay nadiifiyaan, ay cunaan, kursiga iyagu ay qabsadaan. Marka kolley dowladnimada hadday sidaas ku shaqaynaysana waan arkaynaa. Heestii geerida ayaanu saaraynaa, geeri bay taagan tahay. Hadha hadhana waa ku dari doonnaa. Sheekadu waa hadha hadha. Hadha hadha waa heesta ay ugu necab yihiin qolyahan muruge iyo macaluul in la saaro. Waxaan dhihi lahaa qolyahan damul qushaash in la saaro, waa hadha hadhaa bay ugu necab yihiin. Baydhabo wax ka hadlaysan ma jiro, haddaama kuu sheegaya, cabsina ma qabto, wax ka hadlaysanna ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jilbahooda, laakiin uu dhagar badan yahay oo khayaano badan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa dhagartiisii iyo khayaanadiisii gurgurtaa la yidhaha, iska ilaaliya. Intaasaan sheegi lahayn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta foxka wuxuu saaraya Muqdisho, qaraxyada aada uga digtoonaada insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu fashiliyana waan rajaynaya. Qaraxyadu waxay u badan yihiin baabuur raaxaa, ogaada. Marka geeridu ayay taagan tahay. Heestaan macallinka lugeeyaa sameeyey. Geerida nafsadeeda waxaa weeye macnay leedahay. Dagaalkii Daynuunay baan ka helnay ereygaasi, laxanka iyo midhaha waxaa qaadaya Fankaab. Geerida kusoo dhawaada, Ustaad Ciise Yare. Marka qadiyadan cidna loogama hebaysanaayo. Somowna waxaa weeye Sacdiye hadduu difaaci karo waan arkaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Somow ma difaaci karaa Sacdiye? Waayo, Somow Sacdiye ma difaaci karaa? Somow, Sheekh Somow Sacdiye ma difaaci karaa? Naagtiri waa la wada gaalooba ayuu qiil u dayayaa shiiqii culimada Soomaaliyeed, anaa ka mas-uula isagoo dhahay. Bal Sheekh Somowow, soo dhawow.
Goysa geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu ufleeyo. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu ufleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii,